Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan idinka wada salaamaya, ummadda islaamka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad soo wada dhowaada. Aad baan u tixgelinayaa calamadan aad tiraahdeen calanka Soomaaliya unbaa meesha kugu dhegan. Dadka qaar baa DDS kaa daawado, qaar baa Jabuuti kaa daawado, qaar baa NFD kaa daawado, qaarna Soomaaliya kaa daawadaan. Okay, Soomaaliya waa shan, waa DDSI, Jabuuti, Somaliland iyo NFD iyo Soomaaliya. Shantaasaynu nahay. Haddaynu shantaasnahay, maxaynu isugu nimaana? Waxaynu isugu nimaanaa calanka buluugga eh. Calanka buluugga ah markii wax dhibaato aniga uma arko. Calamada kalena haddii aan awoodo ama heli karo, qofka iisoo diri kara, thank you ayaan leeyahay, dhinaciisa ayaan suri doonaa haddaad iisoo dirtid insha Allah. Waa kaas. Haddii aniga intaan Africa tago aan soo helo calanka Jabuuti, horta guriga inuu yaala umalaynaya, laakiin kii DDSI haddii aan helo kan maxay ahayto Soomaali Galbeed, intaba aniga waxba culays iguma hayaan. Calamadaydii waayo, waa deegaankayga, waa dalkaygii, waa kaasa. Soo wada dhawaada walaalayaalow. Aad baan waxaan idinka mahad celinayaa kommentiyadiina quruxda badan, aad baan waxaan idinka mahad celinayaa supportkiina, aad baan waxaan idinkaga mahad celinayaa sharetiina iyo liketiina. Please, haddaa channelka ku cusub tahay, furo subscribe dheh, furo gambaleelka si aa ula socotid wax kastoo xaqiiqa. Okay, arrinka aan u dan leeyahay aan galo, inay gabar yar oo aniga aayo aan u ahay.
Xabta waxaa maqlaya Garowana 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 imaanaya. Maxaa Garowa kaa gala? Garowa sahmaantana Maxamuud Yuusuf shid ayaa shaqnaa. Maxaa ku inta waan ku shaqaysanaa, ku shaqaysanaa goor aan rabnaa ku shaqaysanaa, goor aan rabnaa ku shaqaysantaa. Ya faraq iyo faraq maxaa kale ma maqlaysaa?
In gabar yaroo aniga aayo aan u ahay oo gabar caruurteeda eedadooda ay dhashay ay waxaas isoo tiraahdo, oo weliba cunug ilaa 9 jir ilaa 8 jir ah, oo aniga markii aan wadanka kasoo tegay dhalatay, oo cunugayga 9 sano ka yar, inay saa samayso, horta mas-uul waxaa ka ah waxa waaye reerka cunugayga haysto oo cunuga ila dhalay. Marar badanna ummadda Soomaaliyeed waan idinku soo celiyay, oo haddii aad channelkayga dib ugu laabataan waxaad arki doontaa anigoo idin dhahay aad baan u kurbaysanahay, anigoo idin dhahay wiilkayga weynaa ayaa Garowe imaaday, reerkayga u imaaday, haddana Dangorayaa loo celinayaa. Reerka iskuma ficnin. Yes, reerka iskuma ficnin. Reerka marka hore waa isku ficnin, kabacdi intii aanaanba ninka kala teginin baa reerku aad ii xumeeyey. Dhibaato aad u fara badan baa la iigu sameeyey. Sodohna waa iska garan kartaan. Aniga aad baan u yaraa. Waxaan xasuustaa waxyaalo badan oo maanta aan sheegi karo oo aan waqtigaad sheegi karo. Markaad gabar yar tahay, markaad guriga hooyada intaad ka baxday guri kale aad tagtay oo sodohdaa leedahay, wixii lagugu sameeyey hooyada uma soo bandhigi kartid. Waxaan xasuustaa mararkii qaarkood marka dhibaatada laygu sameynay aan adkeysan waayo, intaan hooyaday soo waceen aan dhaho, "Hooyo, Allah u naxariista, Fandhaal baa ka shaqayn jiray, wixii reer Garowa waa garanayaan. Hooyo, abti Fandhaal gaarigiisaan soo raacayaa, waxaa u baahanahay inaa gaariga in geerkii lacagtiisa iga bixaysid." Hooyo dhihi jirta, "Haye, soo bax," oo hooyadii sidaas in geerka iga bixin jirtay. Okay, dhibaatadu waxay ka bilaabatay, Allah u naxariisto, horta waxaa jirtay islaan aan aad u jeclahay. Hooyaday waa Ciise Maxamuud, waa Abokor Ciise, waa Ugaar Abokor, waa Maxamed Ugaar. Reerkan caruurta u dhalay waa Ciise Maxamuud, waa Abokor Ciise, waa Maxamed, waa Abokor Ciise, waa Ugaar Abokor, waa Xasan Midris. Islaantan aadka ii caawin jirtay, islaanta aniga caruurteyda ayeeyadooda ah baa dumaasho u ahayd oo walaalkeeda qabay. Ayaana Ciise Maxamuud bay ahayd, Ugaar Abokor bay ahayd, Xasan Ugaar bay ahayd. Okay, marka ayadu waxay igu caawin jirtay maadaama laba qof oo hooyaday iyo iyadu ay siman ay yihiin, habaryar ii tahay. Mararka qaarkood marka reerka caruurteeda dhalay ay aad ii dhibaateeyaan ama cunugta reerku, waxay horta markii hore kow ay ahaayeen dadkii abaaruhu kasoo xareeyeen baadiyaha, iyaxda. Iyax waxaa la dhaha, aniga waxay reer Puntland baa hadda u wadaa, dee dadka qaar badan aan iyax garanayna jiro. Iyaxdu waxa waaye wixii sunajiif xagga ka xigo, Dangorayo xagga si xiga, iyax geed gaaban baa la dhahaa. Marka reerku waxay iska ahaayeen reer miyi ah, iska danyar ah. Xoolihii baa ka dhammaaday abaartii 2005-tii. Waxay iska soo galeen magaalo. Caruurteeda aabood wuxuu imaaday magaalo. Magaalo hadduu imaaday kabacdi sidii aan aniga ku guursaday, isoo meel baranji oo nin adeerkiisa leeyahay ka shaqeynayo, oo aniga meeshaan iskuulka ka dhigto u dhow. Wax badan wuu iga weynaa, cabaar buu iga weynaa.
Waaba isguursanay, alxamdulilah, calaf baa Ilaahay isugu kaaya daray. Guri baan markii hore degnay magaalada oo banaankeeda ah. Hameenkii waa la ii gelbiyey, aroos qurux badan baa la ii dhigay, waa la ii gelbiyey. Guri magaalada banaankeeda oo qola qaraaba aan nahay baa laba qol laga kireeyey, qol iyo jiif iyo fadhi ah. Qolkii jiifkii fadhigii baan degnay, alxamdulilah. Cabaar marka meeshii deganayn, aniga gabar yar baan ahaa, uur baan yeeshay, iskuul baan dhiganayay. Waan soo wareegay, guriga hooyada baan imi. Guriga hooyada iyo aabbahay lahaayeen baa qolkii aniga aan ku dhashay. Qolka ku xiga iyo kan ku xiga waxaa lagu yiri midna jiif ka dhigo, midna fadhi ka dhigo, naagta shaqaalaha baa guriga ka shaqayso, iskuulkaaga aad waa kaasaa. Sidii aan ku joognay, ninkana badanaa reer badeed buu iskaha, baddu aadi jiray, ama baddan Eyl ha aado ama baddan Booso iyo xagga ha aado. Anigii sidii aan ku joogay, gabadheyda curad baan dhalay, alxamdulilah. Hooyadii loogu magac daro, hooyadii aad bay u jeclayd, waayo cunugii koowaad ayeeye u noqoto ahaa. Haddana Cabdi Liibaankeyga ay isla ekaayeen, Maxamed Liibaan walaalkay isla ekaayeen gabadheyda. Bes marka ani sidii anoo barti ku degan iskuulkayga dhiganay ayaan gabadhayda dhalay. Hooyaday waxay tiri naaska lama siinayo, caano iyo waxyaalo kale la siinayo, waa ina iskuulka sii wadaa. Hooyo fiican oo firfircoon oo dadaal badan baa dhashay. Sidii aa la sameeyey, iskuulkayga baan iska sii watay. Haddana sanad kabacdi uur baan yeeshay, sanad weliba wax dhiman kabacdi uur baan yeeshay, wiilkaygaan dhalay. Iskuulkayga sidii aan ku dhammaystay, alxamdulilah, hooyaday uga mahad celinaya. Waxaa dhacday cunugayga, wiilkayga inuu jiroolo noqdo, caruurta xoogaa cunug jiroolo ah oo cunto xun oo iska baalkii uu noqdo. Anigana hooyo yar oo wax baranaysa aan ahay, hooyadayna macalimad iskuul ay ahayd oo iskuulka ay aadaysay. Guriga waxaa joogo dumar shaqaale iyo gabdho walaalahay aabahay dhalo iga waaweyn. Waxaa daris nala ah hooyaday labaad, naxariista waarta Ilaahay ha siiyo, ayeeyaday hooyaday dhashay oo aan aad u jecla, aniga isoo korisay, oo markaas anigoo aan dhalaayo, aan curanaayo, anoon curan oo uurkaygu 7 bilood yahay, sharaabkii maalinkaan dhalo aan cabi lahaa Ahlan baa Soomaaliya la isu keeni jiray, kartoon Ahlan intay soo gaday sariirta hoosteeda ii gelisay. Ilaahayo rabbi raxmaan, waa galab jimca, ayeeyaday naxariis waarta sii, Ilaahayo naxariis waarta sii, aad baan kuu jeclaa ayeeye, marna qalbigayga kama bixi doontid. Waxaa dhacday marka in cunugii, cunugta kow markii ugu horreysay, cunugtii oo yar baan la tegey. Meeshii baan isiri dadkii soo aragaysaa i waday. Meeshii baan isiri aad baa la ii xumeeyey, dhoocilo yaryar iyo waxbaa habarta islaanta u joogo. Islaantu waxbay suuqa ka doontay, ma garanayo, ma hilib bay qashay oo suuqa geysay. Adigu jiko reerka waxay deganayaan guri buul ah, maadaama baadiye kasoo xaroodeen. Gurigii buulka ahaa laba buul buu ahaa. Buulna annagaa seexan jirnay iyo ciyaalka, buulna maxay ahayto ciyaalka kale iyo islaanta seexan jiray bes. Marka waxaa jirtay jiko yaro oo buushash ah, Dangorayo meel weliba baadiyaha iyo xoogaa xigto magaalada meesha ka baxsanay reerka deganaayeen, oo xoogaa berkada ku yaalaan. Wixii reer Dangorayo way garanayaan meesha berkada ku yaalaan Dangorayo. Marka lasoo galo oo qofka Garowe ka yimaado ama kasii baxaayo oo Boos ka imaado, waxaa ku yaala meelo duurduur ah oo berkada wax ku yaala. Meeshaasaan deganay, berkadahaasa biyo loo doonan jiray. Biyihii aniga inaan doonto oo cunugteyda aan dharka inaan u dhaqo aan rabaa, biyaan doontay. Biyaha haddaan doontay, dhoocilihii jikadii bay dab qabadsiiyeen. Waxay dheheen ayadaa dabka shiday oo maxay ahayd gubtay jikadii. Islaanta waa timi, aad bay igu qaylisay, aad bay i canaanatay. Ima dili karto, laakiin aad bay igu qaylisay, aad bay i canaanatay. Anigoo iska aamusay, waan iscalool xumeeyey, cunugteedii aan iska xambaarsaday. Anoo meel deyrka banaankiisa taagan aa cunugta aad iigu oyday, gabadhayda weyn aad bay iigu oyday, aad hadda iigu oyday. Waxaa dhacday in ay gabadha baahiya la ooyeysa, caano Riyaad baa marka loo lisaa islaanta. Cunugta waxaan ugu geeyay inay cunug jawga iska soo bedeltay, maadaama caano Riyaad ay cabaysay. Islaanta waxay tiri caanaha riyaha lama siinayo, loomana lisayo, naagtana cunugta ay xambaarsanta ma arki karaa, hayga baxaan. Islaan marka walaalkeed qabo oo islaantaas idiin sheegaya, Xasan Abukar, baa isoo kaxaysay, gurigeeda i keentay. Laba riyoodo ay haysatay oo rimaan ah bay cunugtii u listay. Cunugtii caanihiiba ii siisay, caanihiiba cunugtii ii cabtay. Hameenkii bartii aan iska seexanay. Subax markeed caanihi ii listay, subax markay ahaydaan hooyaday wacay. Waxaan ku rabar meesha ma joogi karo, waay gabar hooyalaan ahay oo kibir kusoo kortay oo marka baadiyana aan weligeed arkinin. Meeshaanba baadiye ilata, waa magaalada Dangore dhexdeeda, laakiin aniga baadiye ilata, sababto baadiye mana ku dhalan mana arkinin. Habar hooyaday baa wacanaya, kaar baa kusoo shubanaya, kaaraa kusoo shubta. Hooyaday wacday, waxaan ku dhahay hooyo, abtiyaa galabta soo baxaayo, Ilaahay ha u naxariisto, wuu dhinta isagana, Fandhaal. Abti Fandhaala galabta soo raacaya, tigidna ma hayst, inay ga bixisadaan rabaa. Ninka marka wuu joogaa. Hooyaday soo bax bay igu tiri. Waa soo baxay, dharki gurigaan tegay, alaabteydii waxaygaan qaatay, dharkeygaan qaatay, waa baxay. Abti Fandhaalaan soo raacay, gurigeygii baa imaaday, hooyada iyo waxaygaa u imaaday. Sidii aan isaga joogo, fasaxii iskuulka lagu jiro, gurigeygaan joogay. Annaga markii aan gurigeyga joogno oo ninku ila joogo, Dee uusan shaqaynaynin, gurigaasaa cuntada laga cunaa, gurigaasaa maxay ta naag shaqaale joogtaa, halkaasaa la baashaala, halkaasaa laga socda, hameenka unbaa dadku guryaha seexdaan bes. Wax dhibo iyo wax balbalayn iyo wax cid wax keentiraadi, cid xoola ka rabta tooni ma jirto. Sidii bay ahayd. Kabacdi wiilkayga weyn ee Cabdulqaadir, hooyo aad baan ku jeclaa, kilibkan hadaad aragtid waad arki doontaa, reerkiina YouTube-kayga way ku xiran yihiin. Cabdulqaadir markii uu dhashay wuxuu ahaa Cabdulqaadir Jiroole. Cabdulqaadir hadduu Jiroole ahaa, waxaa la yidhi magaalada bal horta waa in laga saaro, loo hawagediyo. Meeshii baa islaanta ugu geeyay hawagedis ahaan. Adinku dhibaatooyin fara badan oo aad u badan oo dee qaarkood aan meeshan kaba sheegi karin, haddaan ka sheegana wallaahi bilaahi tullaahi waa ila ooynaysaan. Saasna waa u ooyey, saasna waa u ooyey. Hooyaday marka waxba uma sheego, ma dhaho reerkasaan bay igu sameeyeen, waxan baa la igu sameeyey, waxan baa jiro, waxan baa jiro, ma dhaho. Waa iska aamusaa, cunug yar baan iska ahay bes. Anyway, cunugaygi sidii aan ku geeyey reerka waa u adeegaa, wixii isoo galo waan u adeegaa, cunugayga caanihiisa, wixiisa, adduunyo, waxbaan saa reerka ugu qufaa. Kabacdi waa soo dhoofay soo cunugayga bilooyin jiro. Waxaa imaaday Nairobi, aa imaaday anoo markaas Buuhoodle jooga oo sibinaar noo socda. Sibinaarkaas qofkii xasuustaa wuu xasuustaa, aad baan u fara badnay. Faamilkaygana dad badan baa kaga jira. Walaalkay waxaa ku jira Sharmaarke, walaalkay Deeq baa ku jiray. Sibinaarka wuxuu ahaa sibinaar ay kuwa Puntland bixinayeen. Marka wasiirka warfaafinta markaas waxaa ahaa abtigay hooyaday la dhashay, Ilaahay i caafiya, abtigay hooyaday la dhashay oo ayeeday curadkeeda baa ahaa bes. Markii faamilkeena dhowr qof baa kaga jiray. Markii hore barigaan aadnay, dhinacaas Xafuun, Baargaal, Isku Shuban, Caluula, Kobdhexaad. Isku Shuban xataa togeeda waa ku dabaashay, Qardho labada togba waa kusoo dabaashay. Habeenkaas roob badan aad u fara badan baa nagu helay. Barigaan intaan ka nimaan dhinacan Sanaag soo aadnay, Laascaano iyo maxay ahayto halkan baan nimaadnay Buuhoodle. Cabdiweli waxaasaa balaas ahaa hoteelkaas oo Buuhoodle ku yaala anoo degan ayaa hooyaday iyo aabahay waxay sameeyeen baasaboor ii sameeyeen. Sawirkeygii oo maxay ahayto sawirada waa aragteen, marka dugsiga sare laga baxo sawiro haafa baa la galaa. Af Soomaaligeed waa ilaaway, iga raali ahaa. Sawirada adiga baasaboorada lagu dhegsado, sawirkeygaabaa la qaaday, baasaboor baa lagu soo dhejiyey. Walaalkaybaa maxay tahay dacwo iiga furay Nairobi. Tigidkii iyo wixii diyaarsan waxaa lagu yiri maalin hiblaayo soo bax, ilaa soo bax. War may seminaarkii 7 beriyaa ka dhiman aan dhamaysto, hoteelaan degana, dhibaato ma qabo, waa kana 7 beri mayaa lagu yiri ilaa inaa soo baxdi. Waa iska soo baxay. Sidii aan Nairobi ku imaado waa la isoo biilaya, reerkeyga isoo biilaayeen. Inta ugu badan biilka waxay biilaysay habrirtay oo joogto Ingiriiska. Reerkuna waxay isoo diraayeen dhacdhaca, laakiin biilka joogtada habrira isoo diraysa. Guriga iska deganaa, waa iska baashaalaya. Habarta hooyaday ka yar oo yaraanka ayeeyaday gurdambeysta, ayeeyaday inkastoo gurdambeysnimada la isku haysto, aniga xataa aan aaminsana in ayeeyaday gurdambeys u ahay oo maxay ahayd bay soo biilaysa. Calaa kulli xaal intaas waa kaftan. Habartay hadday aragto iyadaa gurdambeys ah, laakiin aniguna waa kasii yaraay, ayay waa iga sii jeclay dadkoo dhan. Markii waxaa dhacday in Nairobi aan imaado, biilka aniga la iisoo diro 100 aan reerkii u diro, adu waxyaalo badan reerkii aan baray. Haddii wixii aan baray oo meeshaan imaaday, aad baa la ii xumeeyey, aad baa la ii xumeeyey, aad baa la ii xumeeyey. Cunuga isiiyaan ku iri, waxaa laigu yiri waxaa tahay reer hebel, cunuga laguma siinaayo. Markii la iyiri reer hebel baa tahay baa aniga caloosha iska xirtay. Waayo aniga reer hebel waxaan ka aqaanaa iska reerkayga, wallaahi bilaahi tallaahi, ma inaan kasoo jeedo gobolada dhexe oon kasoo jeedo Galmudug oo reerkaygu Galmudug degaan oo aabahay Galmudug ku dhashay, mise inaan ahaa reer hebel. Reer hebel inaan ahaa qurbahan ku bartay. Qabiilka kore waan aqaanay inaan ahay reer hebel, laakiin wax reer hebel dhaafsiisan maan aqoonin, sababtoo Garow waan ku dhashay, hooyaday baa ku dhalatay, xuduntaydaa ku aasan, aniga ayaa wax ku dhalay, aniga ayaa Garowa kusoo koray, aniga ayaa intaas Garowa kula ekaaday. Marka wax aan uga baahnaa reer hebel maba jirinbo. Markii saas la yiri, xoogaa waan iscuqdadeeyay, reerka waan iska xiray, shib baan iska dhahay. Aniga nin adeerkayaan guursaday, cunug baan u dhalay. Waa marka qabyaalada lagu baro, adigana qabyaalada waa baranaysaa. Nairobi intaan kasoo bixin waxaan guursaday nin adeerkay, uranoo lan soo baxay. Intaa imaaday cunug baan dhalay, cunug waa iga saqiir, saqiir akhira Allah iga dhigo. Anyway, marka waxani waa wax soo socday. Idinkana waxaan idin leeyahay, asxaabi, iisoo duceeyay. 100 mar baan isku dayay. Wiilka waa naloo keenayaa, waa imaanaya fasaxyada, haddaba hadduu baxay wuu imaanayaa, guriga wuu joogayaa, intuu rabuu joogaya, intuu rabuu keenaya. Laakiin markaan dhaho cunugeyga waan u baahanahay, cunugeyga waxaan rabaa inaan kaxaysto, habartu waxay leedahay maya, cunuga anaa korsada, igama kaxaysan kartid, kuwaagii hore ayaa lagaa haystaa, gaala kaa haysataa, Kuwaagii baa rabtaa inay gaaloobaan. Maxay ahayd, kanag ma gaalaysiin kartid. Naagta eedada waxaan xasuustaa beriga Cabdiraxmaan la iga qaaday, hadda gabadhan yaro codka iisoo dubaysa hooyadeed oo cunugayga eedadiis ah, in ay aad ii soo cayday oo igu cayday dhibaato aniga igu dhacday, aan aniga gacmahayga ku keensan. Qof dhibaato gacmihiisa ku keensanaya ma jiro, qof ubadkiisa in laga qaado jecelna ma jiro. Marka waxyaalo badan baa jiro. Dad family baynu nahay, awlaad baa idinka dhexaysa. Awlaadda kale sokowna dee idinku Garoowe iyax baad kasoo qaxdeenoo Garoowe waa idinku cusubta haddaad timaadeen, laakiin anigu Garoowe waan ku dhashay. Garoowe cid igama xigto, aabahay baa joogo muddo 50 sano ka badan, walaalahay oo dhan baa ku dhashay. Walaalahay qabiilka aan aniga ahay, hal hooyo oo qabiilka aniga aan ahay, aabahay waxba uma dhalinin. Inta wax u dhashay waa Dhulbahante, waa reer Biciidyahan oo aabahay laftirkiisa reer Biciidyahan qaraabo leeyahay, waa hooyaday. Marka si kastaa loo wada dhashay, hooyaday gabdha Hartiya wax wada dhaleen, walaalahay dumar Hartiya wada dhaleen, walaalahay Dhulbahantaa qabo, walaalahay reer Bicdyahan baa qabo, walaalahay Majeerteen baa qabo, Cismaan Maxamuud, Cali Saleebaan, cid kastoo Majeerteenaa qabto. Wiilasha walaalahay, wiilka walaalkay hadda aniga oo Hindiya jooga, Ayuub, jaamacadda ka barto, aniga caruurteedu waa Xasan Madiris, gabadha asaga gabadha uu dhashana waa Xasan Madiris. Waa la is wada qabaa oo waynu kala qabnaay. Absolutely, aynu kala xishoono, tol baynu nahay, caruuraad noo dhasheen, caruuraan idiin dhalnay. Intaasaan kusoo gaabinaya. Haddii aad intaas wax faahfaahina oo dheer aad rabtid oo reer Garoowe aad tahay, ila soo xiriir insha Allah biidnillahi alkariim, waa ku siinaya. Laakiin haddii sheekadan aan sii wado, qasamu bilaa ceeb baa looga daategayaa. Marka aad baan idin jeclaa. Peace and love.